Dowladda Kenya ayaa daaha ka qaaday baahida loo qabo taageero caalami ah si loo xoojiyo dadaalada la dagaalanka argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo si gaar ah diiradda u saareysa baahida degdega ah ee loo qabo in la buuxiyo saldhigyadii ay ka baxeen qaar kamid ah ciidamada howlgalka Midowga Afrika. Taliska ciidanka Kenya oo uu hogaaminayo taliyaha guud Jenaraal Charles Kahariri ayaa toddobaadkan la kulmay taliyihii hore ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, US Africom, Jenaraal Michel, isaga oo uga waramay walaaca Kenya ay ka qabto xaalada amni ee Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay taliska ciidanka Kenya ayaa lagu sheegay in Jenaraal Kahariri uu u muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan hoos u dhaca tirada ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya, isaga oo ka digay in arrintani ay halis gelin karto horumarkii laga gaaray xasiloonida dalkaasi. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay dib ay usoo cusbooneysiiso taageerada ay siiso geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo dadaalada xasilinta Geeska Afrika si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta kabixitaanka ciidamada. Kahariri waxa uu sheegay in dalal ay kamid yihiin Kenya ay la galeen Soomaaliya heshiisyo amni oo laba geesood ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in heshiisyadaasi aysan noqon karin kuwo waara haddii aan la helin taageero caalami ah oo xoogan. Kenya waxa ay si cad ay ugu dhawaaqday baahida loo qabo iskaashi caalami ah si loo ilaaliyo amniga gobolka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.